Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay in bilowga sanadkan 2025-ka ee maalmaha kooban inaga xigaan uu kusoo wajahan yahay Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa qoraalkiisa ku sheegay in safarkiisa Geeska Afrika uu ku tagi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya si halkaasi uu ugula kulmo madaxda dalkaasi. Socdaalka Erdogan ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu ku guuleystay inuu is-afgarad dhex dhigo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo sanadkii ugu dambeeyey ay ka dhexaysay xiisad ka dhalatay heshiiskii badda ee ay kala seexdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi. Heshiiskii 11-kii bishan Diseembar ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku gaareen Ankara ayaa la sheegay in dhammaystirkiisa uu bilaaban doono bisha Februari 2025-ka, inkastoo aan la shaacin wakhtiga rasmiga ah ee madaxweyne Erdogan safarkiisa uu kusoo wajahan yahay wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Hase yeeshee qoraalkiisa ayuu kusoo koobay in bilowga sanadka 2025-ka uu safar ku tagi doono Muqdisho iyo Addis Ababa. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa safarkiisii ugu horreeyey Soomaaliya ku yimid sanadkii 2011-kii, xilligaas oo uu ahaa ra-iisul wasaaraha Turkiga, waxaana dalka ka jiray xilliga uu imaanayay xaalad adag oo ka dhalatay abaartii ku dhifatay guud ahaan Soomaaliya. Diblomaasiyiin ka socota Turkiga ayaa la sheegay inay maalmaha soo socota soo gaari doonaan Muqdisho iyo Addis Ababa si ay isugu diyaariyaan soo dhoweynta wafdiga madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ee bilowga sanadkan kusoo wajahan Soomaaliya. Heshiiskii dhowaan ka dhacay Ankara ee uu garwadeenka ka ahaa madaxweyne Erdogan ayaa dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u arkeen, waxaana dadka qaar ay sheegeen in Turkigu uu dantiisa fiirsaday. Dadka dhaliilaha xooggan u jeediyey madaxweyne Erdogan ee aaminsan in Soomaaliya lagu qiyaameeyey heshiiskaasi waxaa ka mid ah siyaasi Cabdi Nuure Siyaad oo ka mid ah siyaasiyiinta Muqdisho.
Waxa weeye dowladda Turkigu Soomaaliya markii uu Erdogan ilmaha yaryarka ah oo maaragtay baahan uu kor u qaadayo, wax goonihu noo tarayna ma jirin, wax uu noo qabtayna ma jirin. Wuxuu u imaanayay dalkiisa interest dhaqaale oo isagu uu dalkan muraadka leeyahay ayuu u imaanayay. Dad aan wax fahmayn oon siyaasadda caalamka waxba ka ogeyn oo magudbayaala oo bulshada hoose ah oo madax ahna waa u yimid. Wixii ay kula heshiiyeen iyo waxay la meel dhigeenna wax caalamka dal istiqraarkiisa uu maaragtay inuu qolo kale u dhiibto waxyaalo muujinayaa loo sameeyo. Badiyaa waxaa loo dhiibay dekedihii, waxaa loo dhiibay aeroboradii, waxaa loo dhiibay ciidamadii, waxaa magana loo noqda. Waxaana keenayaa dadka shakhsiyaadka ah oo waxaas ka shaqeeyey ama heshiiska la galay ama dowladnimada markaas garabka ay u surneyd, dad maaragtay leh karti iyo maaragtay iyo aqoon dowladnimo ma ahayn. Waa dad waxay ahaayeen iska bulshada hoose iska ahaan jiray oo ciilqabayaala oo rabay inay uun madaxnimadoodaas ma og tahay wax maaragtay hanti ku aruursadaan, waana ayadii waxa meer maray. Waxaa kuu soo hartay Erdogan waxyaalaha Soomaali dekanada uu ka galay ma duugoobi doonto. Dekanuu naga galay haddaanu nahay Soomaali. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu u oqoonsadaa inuu ninkaasu cadow Soomaaliyeed yahay. Batrolan idiin baaraya waxaa weeye shirkadaha in lacag ay ka wada dhacaan, ayakana xoogaana la siiyo madaxda halkan joogta, xoogaana isagu qaato. Qorshuhu intaasuu ahaa, iyadii bayna meel mariyeen. Batrola la idiin baaraya waa intaas. Waxa weeye batrool uu noo baarayaa ma jirto. Batrool uu ka warqabo meelay ku jirto, annakana uu aqoon fara badan oo annaka Turkigu aqoon fara badan ay leeyihiin, waayo maanta waxa teknolojiyada ay sameeyaan bahashaas xunta ah oo daroonka iyo haddeer qalabka militariga oo ay naata ka caawintay siday u samaysa lahaayeen waxay maanta na dheer yihiin annaka ka jirta. Turki 1984-tii anaa tegey, waxaa haysay nin la dhihi jiray General Kainan. Dal wuxuu ahaa baaba'san oo markaas annaku aanu ka sarreynay, oo markii haddii bulshadanadu sidaas usii dhisnaa lahaayeen maanta Turki annakaa caawimi lahayna nama caawina. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay dareento dalkanagii in dareen ku habsaday oo dadka madaxda u uhu ay maaragtay Soomaaliya iibinayaan 6 saac annagoo finansiyada dhulka u iibinayaan ayay dalkii inay ugadayaan, waa inay dareemaan. Heshiiskaasu heshiiskii Muuse Biixi oo xoogaa aqoonsi aan lagu goobin oo aqoonsigii maaragtay lalahaa Muuse aqoonsi baan ku bedelanaya, aqoonsi lagu bedelan oo iska iqtiraacii Muuse Biixi oo qoraalkii sidiisii ahaa loo qaatay. Abey iyo ninkii la dhihi jiray Xasan Shiikhna markii horeba wax ay ku diriirsanaayeen iyo waxay isku diidanaayeen ma jirin. Ee waxa weeye isi soo qorxeeyo bulshada Soomaaliyeed Wax qalbigooda dejiya ka soo shaqee. Intaasaa Xasan loo diray, intiina wuu qabtay dalkanagii. Marka waxaa la rabaa oon rabaa inaan tartiib ogeysiiyo, inkastoo aysan dhici doonin saan cabsoonayo, Aadan Madoobe meeshuu taariikhda ka samaysa lahaabay maraysaa. Haddii baarlamaankaas sidii isagu baarlamaan ma jiro ilaa waxa weye wixii isagu uu go'aamiyaa iska go'aan iska ahaa, iyadoon baarlamaankii uusan joogin, maaragtay, wax la yidhaahdo, ma fahamta, quorum joogin oon tiradu ay dhan tahay, quorumku meeshii laga rabay two third laga rabay, ayuu iyadoo 70 fadhiduu leeyahay quorumna waa joogaa, waana ansax waxaas. Marka waxaan Xasan ka codsanaynaa, ninkii la yidhaahda Aadan Madoobe, hadduu damiir leeyahay, Soomaalinima ku jirto, ilmihiisa uu naxayo, isagu kolba naftiisa iyo sharaftiisa ma fiirin, dalkaas ka badbaadsho waxaas heshiis beenaadka oo Xasan Sheekh uu maaragtay Abey la soo qaaday inaan baarlamaanka la marsiin. Xildhibaanada waxaa ku soo haray rag dhalinyaro ah oo wadaniyiin ah ku dhex jiro ilaa sagaashameeyaan. 90kaas hadday isku tagaan wax fara badan ay qaban karaan. War sagaashankiinaasu dalka badbaadsha oo ka badbaadsha ninkaas horarka oo dalkii iibsanayo aad ujeediin, inaad dalkii ka badbaadisiin baan maaragtay codsi idinkugu ahay, ummadda Soomaaliyeedna codsi idinkugu tahay, wixii damiir Soomaaliyadnima ku jirtana codsi idinkugu yihiin.
Heshiiskan maxaa ku duraysaa marka kaga soo horjeeda?
Waxyaalahan ku duraya waxaa ka mid ah heshiiskan qoraalkiisa toddoba qodob weeye. Toddobada qodob siday u qoran yihiin, sida diblomaasiyada ah oo dadka aan aqoonta lahayn warka loo dhexgeliyaa loo qoray, oo ah la jiifiyaano bannaan, maxay ahayd, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, sidaas ah oo qofkan fahamka siyaasiga iyo diblomaasiyadda aqoon waxaa loo baray inay sidaas tahay. Example waxaa ka mid ah hal qodob markaan ka soo qaato, waxaa la yidhi Etoobiya horta hore Soomaaliya waxaa lagu dejiyey, ummadda Soomaaliyeed lagu dejiyey, xorriyadda Soomaalida dhulkeeda waa laba taabtaan. Markaasa waxaa lagu heshay Etoobiya haddana waa inay bad hesho. Marka intaas israacday ayaad ka fahmi kartaa Etoobiya waa inay bad hesho. Marka xagee ka helaysaa wey Etoobiya inay bad hesho? Maxaa annaka nagu xukumay? Kow, Xasan shalay dad baa waxay lahaayeen Xasan isagaa baddii Raaskambooni badbaadiyey. Xasan ninkii baxarka badda geliyey buu ahaa, waayo isagaa waxaaga haddii la isku qabsado oon anigu shaarkaaga kugu qabsado, gar ha la geliye haddaan idhaahdo oon anigu ka dagaalamay. Kenya meesha xeebtaa ayadaa joogtay. Hadday xeebtii marka joogtay, ciidamadeediina inta soo gudbisay Kismaayan buffer zone ka dhiganaya ayay tiri. Waxay ahayd markay noqoto inuu Xasan soko marsado, Shabaabku waa wiilal Soomaaliyeed, sidii waxa la rabso mabda la isku diido, inuu yidhaahdo war anigu Kismaayo ma joogee, meeshaas xeebtaa haddaad Soomaali tihiin ilaalsha, inuu yidhaahdaa u banaane oo baddaas la difaaco oo meeshaas ay difaacaan oo ay maaragtay dagaal ku qaadaan. Marka middaas marka waxaa hor baaba'shay oo hor istaagay waxaa weeye waa Xasan Sheekh. Orod buu isku xaaftay. Maxaa UN kuu qabanaya? UN baddiyay noo qaybsheen, ma fahamta? Farmaajona midii uu lahaa baddiyaan soo dhicinay ma aysan dhicine, wuxuu iska raacay wixii ay qoreen oo maaragtay nimanka abukaatayaalka iyo nimankii looyarada ahaa wixii ay isla meel dhigeen oo ahaa baddii in Kenya intaasna ay qaadato, intaasna annaku qaadano naloo qaybsho. Marka waxa la qaybsanayaa waa dalkanagii oo weli lagu dhex jiraa. Kenya dalkii ay haysatay lagama hadlin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo Farmaajo Kenya bad kala doodi mayo, Soomaaliya Kenya dhulay naga haysataa, sidaas ay ku joogto. Ee waxa weeye qof kastaba kursiga aad kusii fadhisid ayuu wax walba u ogolaanaya. Waana midda maaragtay Soomaaliya oo dhan maaragtay maanta dhulka ku jiiday oo maaragtay dhulka nagu haysa. Marka taas sidaan uga soo kabsa lahayna, waxaan rabaa Soomaaliya inay ta fadhiga ka kacdo. Qof kastoo Soomaaliya xabad wuu ridi karaa, qorina wuu qaadan karaa. Inaan maanta dalkanaga sidaan u badbaadsan lahayn cadowga horarka oo labada dowladooda dariska noo ah oo ciidamadooda dhex joogaan iyo madaxda saqiifka oo dhexna dhex fafadhiya oo nin walbaba inta xoogaa wiilala xero ku xaraystay oo magudbayaala aan waxba fahmayn oo aan dhaqan qaran uquun iyo ilaalsha inta yidhi uu isku waardiyeynayo ah meel la fadhiya oo markaasay ku waardiyeynayaan waxaan garna ahayn, aqlina ahayn, qarannimona ahayn ayay ku ilaalinayaan. War ninku hadduu uu qarannimada uu garab marayo, uusan dowladnimo waxba ku falayn oo uu cadow Soomaaliyeed yahay, mustaqbalka ilmahaaga lamida lamana waardiyey, lamana ag joogo, askarina looma noqdo.